الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, maanta waxaynu dul istaagi doonaa macnaha aayadda Qur'aanka Kariimka ah ay bixinayso ee fii suurati Alxujuraat ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaas oo uu kaga warramay akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku sifoobo iyo waxyaabaha la doonayo inuu ka dheeraado, waxyaabaha la doonayo in aad loogu dhaqmo. Waxaa ka mid ah hubsiimo iyo degdeg la'aan in runtii arrimaha ay ku dayaan dadka muslimiintii. Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aankiisa wuxuu ku uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, ahlu iimaankow, waa loo dhawaaqayaa, in jaa'akum faasiqun, hadduu ruux faasiqi idiin keeno, binaba'in, war hadduu idiin keeno, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu qowman bijahaala, lianlaa tusiibuu qowman, si aydaan ummad ugu dul habsan oo aydaan u asiibin, bijahaala, mooganaan, ummad aan kiis iyo dembi toona lahayn intaydaan ku habsan oo aydaan u dhibin, dabadeedna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, wixii aad samayseen deedna aad ka murugootaan, waar degdeg baa nagu dhacay, tolow arrinka si kale aan u fahanay, intaydan odhan. Aayaddani waxay inoo caddaynaysaa dad gaar ah oo warkooda la iska hubsanayo. Waa qof faasiq ah. Qofka muuminka ah ee warka wanaagsan kuu keena ee dhibta iyo mashaqada jirta si xaqiiqa u sheegayaa kuma jiro, ee balaayadoonka aan ahayni waa qof faasiqa. Faasiq maxay culimmadu ku fasiraan? Faasiqu waxay yidhaahdaan man inxarafa fii diinihi wa caqiidatihi wa muru'atihi, waa qof diintiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo dhaqankiisa, habdhaqankiisa wax ka sii yihiin, habdhaqankii la doonayey, iimaankii la doonayey, ee diintii la doonayey inuu ku toosnaado, intaba wax ka sii yihiin. Waxaa ka soo hor jeeda bay culamada caadilka. Qofka caadilku waa maxay? Waa qof diintiisa ku toosan, waa qof akhlaaq wanaagsan, habdhaqankiisu qurux badan yahay. Qofkaasi isagu waa qof warkiisu wuxuu ku hadlayuu ka fiirsanaya isagu, deedna warkuu sheegaya war xaqiiquu sheegaya. Ummadda qaar la iska hubsanayo ayay aayaddani inoo sheegtay, oo ah ummaddaa wax ka sii yihiin ee dhaqankoodu uu yahay nooc kale oo aan diintii ku toosnayn, ummaddaa in la iska hubsado. Qisadani runtii sabab nusuulka aayaddan culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihiin, axaadiis badan oo aan sugnayna way ku soo arooreen. Waxyaabaha runtii ay culimmadu sheegeen, hal xadiid oo saxiixa oo Ibnu Kathiir odhanaya ayaa ku soo arooray. Almuhiim, waxaa ka mid ah in badan waxay yidhaahdaan waxay ku soo degtay Cuqba ibnu Abi Mucayd. Qolaa islaamtay. Markay islaamtay ayay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam odaygoodii diintii qaatay. Tolkii baan ku noqonayaa buu yidhi, ummaddii aan odayga u ahaa, dabeedna waxaan u soo sheegayaa islaamnimadii, maxaa lanagu leeyahay? Sekadaa ka mid ahayd, sekadana waan ka soo ururinayaaye naga soo doona buu yidhi. Markii ay sekadii wakhtigeedii gaadhay ayaa la diray nin. Markii la diray ayaa waxbaa isaga ekaaday, cabsi baa gashay.
Markaad aqwaashaa baadho, qaarkood waxay leeyihiin ninkan la diray iyo qolada loo diray ayaa utuni ka dhexaysay, waxoogaa ayaa ka dhexeeyey, deedna wuu cabsaday uun, tolow bilaayoo ay cidlada kaa helaan oy ku dilaan iyo wax la mida. Wax ka dhacayba Allahu aclam, waxbaa ka sii noqday. Ninkii qoladii way diyaargaroobeen, dad baa islaamay, sekadii iyo xoolihii bay ururiyeen. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii dhexduu ka soo noqday, Nebi Maxamed buu u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Nebi Allow, sekadii bay qoladii diiday." Waxay markaa keensan gaadhay in lagu kacaba. Iyaguna riwaayaadka qaar siday sheegayaan, wafdigii ka socday Nebi Maxamed baa inoo imanaya ayay sugayeen si ay u soo dhoweeyaan. Moxamed Amiin Ashinqiidi riwaayaddan uu qaadanayo wuxuu leeyahay, waxaabay markay wafdigii Nebi Maxamed baa soo socdo la yidhi ayaabay soo baxeen iyagoo ku faraxsan oo sekadii sadaqadiina diyaariyey. Waabay soo waxbay sii istaageenba meelaha sidii wafdigii la soo dhoweyn jiray. Waa cabsaday isagu, laakiin waxaabuu u maleeyey inay dilayaan Nebi Maxamed. Waa kan ku noqday, warkaa u sheegay. Iyaga oo socda oo aan iyagu warna qabin, warka nebiga gaadhina aan ogeyn, ayay Nebi Maxamed u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Dabeedna Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Sakadii miyaad diideen?" "Maya," bay yidhaahdeen. "Cidi miyaanay idiin iman?" "Mee, cidi noomay iman." Waxbaa isbeddelay. Warar badanoo maanta innaga teenu dee waa inta Facebooka kaaga hadhay iyo miidiyaha waxaad doonto geli, waa intaa yar, waa intaad farta la gaadhayso, waxaad doonto ku kala kici. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan: war mu'miniinta iska hubsada, haddii war uu idinkana faasiq, fatabayanuu, qira kalena fatathabbatuu, Xamsiya Kisaa'i, iska hubsada, wax masaybaa dhici karta. Bal meeshaasoo mashaqa ka dhacdo oo ummaddaa lagu habsado ka waran, oo uu dagaal dhaco bal ka waran, oo hadhow la idhaahdo: "War sidaynu moodaynay maaha, ummad baynu iska dilay." Waxaa jira, walaalayaal, in aad la isu dhowro. Aayaadkan aynu soo qaadanayno waxaynu u soo qaadanaynaa inaynu nafteenna ku toosino, tayda iyo tiinnaba. Markaynu aayadda sheegayno ama aayaadka sheegaynana, nolosheenna wixii aan ka dhex arkay ayaan doonayaa inaynu ku dhex dabaqno. Innaga warkaasi siduu inugu yahay? Waxaa iigu la yaab badnaa dadkii ii soo maray aniga. Nin baa yidhi been baan fidiyey beri, imanka 7-8 sano ka hor bay ahayd. Markaasaa wuxuu igu yidhi war yarunbaa si yara iga baxay. Isagu beenba ismuu lahayn sheekh, ee waa tan dee wax walba iska caadiga noqdeen imankii la iska sheegayo. Markaasaan buu yidhi war baan fidiyey, ninkaa hebel ee la dooranaya ee imanka doorasho waa doorashooyinkii hore, dabadeedna ninkaa isaga ahi 16 malyuun buu sitaa, saasuu dadka ugu furaya, ummaddoo dhanba isagaa helaya ayaan ku idhi buu yidhi. Anaa sameeyey buu yidhi, anuu igu odhanaya, maha cid iiga mara. Waxa la yaab le buu yidhi, 2-3 cisho kadib ayuunbaa la ii yimi: "War ma haysaa?" "War baan ku haynaa, dhegayso." Haye, hebelka mata hebel marka waa la isu garanayaa, waa nin hebel. Kaasuu yidhi haa, masuu 16 malyuun buu sitaa, ummaddaba saasuu ugu furaya. Anigii buu ii sheegayaa buu yidhi, bahashan anigaa fidiyey, anigoon bay iga soo baxday, anigii buu deedna ii sheegayaa buu yidhi. 16 buu sitaa buu yidhi, saasuu ugu furayaa, ummadda gebigeedaba wuu iibsanaya. Waxaan u soo dhigay iminka waad ogti, idinkuwa fahma doorashadan iyo waxan iyo barnaamijyadan waxa la sameeya waa ka mid waxani oo dadka waanu iibsanaynaa baa la yidhahdaa. Been kuma been maaha dee. Markaa wuxuu yidhi waxaan la yaabay isagoo gariiraya oo aad u naxsan buu ii yimid. Wuxuu yidhi beentaan fidiyey ayaa bari iyo galbeedba gaadhay, markaasaa aniga beentaan sameeyey dib la ii liqsiiyey buu yidhi, anigii anaa dib la ii liqsiiyey buu yidhi. Waa qisa cajiiba. Wakhtiga shaa'icaadka iyo masaa'ibtu ay badan tahay waa wakhti ummaddaasi fitno iyo balaayo ay ku jiraan. Zamankan iyo wakhtiganna waxaynu ku jirnaa wakhti aad u dhib badan baynu ku jirnaa. Dadka xumaanta iyo belada fidiyaana mar walba way joogaan. Wakhtigii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam way badnaayeen ambiyadii hore markaynu iskaba daynaba. Maxaad cid kale ka sheegi? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gurigiisii baa loo soo galay oo dacaayad iyo brobagando laga fidiyey. Xaaskiisii uu jeclaa Caashe ayaa laga fidiyey war aan jirin.
Ilamaa Ilaahay uu beri yeelay, ilamaa Ilaahay uu beri yeelay oo uu yidhi kuwa barnaamijkaa galay waa koox idinka mida, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar idinmaaha, khayr bay idinta, ajri bay idinka heli, dhibtaa idin gaadhay. Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ka baladaa amaamuday ee waxaan soo sameeyeyna cadaab daran baa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Waxaaskii Nebiga Caashaa laga sheegaya, ilamaa Ilaahay fowqa sabci samaawaat uu ka beri yeelay. Markaasaa muuminiintii in badan baa warku gaadhay oo iska rumaystay oo iyagoon xumaan kaleba ku jirin. Sawtii la lahaa sidaa ooridii nebiga ma maqasheen? Hadda xumaan uma jeedaan, waa warka, waa kas kuwa safka hore ku tukanaya iyo kuwa cibaadaysanaya ayaa iska odhanaya, xataa iyagoo aan xumaan u jeedin warka la fidiyey. Ilahay baa taa ku canaantay. Wuxuu yidhi: lowlaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, may wanaag ka maleeyaan arrinkaa mu'miniintu, may nafahooda khayr ka maleeyaan. Caasha waxaase may ka suurtogeli karaan? Maya. Guriga nebiga waxaase may ka suurtogeli? Maya. Xagga wanaagsan may ka istaagaan? Malaha xun maxay u qaateen? Waa lagu canaananaya. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim, wahuwa cinda Allahi cadiim. Waad iska odhanayseenoo waad isu dhiidhiibayseen warka, afafkiinnana waxaad ka soo saarayseen waxaydaan aqoon u lahayn oo aydaan cilmi u lahayn oo xaqiiqo aydaan u hayn. Arrin fudud baad u malaynayseen, laakiin warkaa la yska faafinayeen jirin, Ilaah agtiisa wuu ku weyn yahay, hadda ogaada baa la yidhi. Waa qiso cajiiba runtii, inaynu ka fiirsanno ay tahay arrimaha, inaynu u fiirsanno. Iska dhaaf war aan jirin oo aanad hubin inaad faafisee, warka jiraa la doonayaa in la iska hubsado. Warka jira ayaa la doonayaa inaad iska hubsato. Nebiyullaahi Sulaymaan qisadiisa waa inagii ilaa 9 khudbadood ka warrannay, jumcayaal badan ka warrannay. Halka inaga khusaysa maanta ee aynu ka ishaaraynaa waxa weeye, ciidankiisu waa badnaa, jin iyo insiba wuu lahaa, ciidan dhul iyo ciidan cirka ah intaba wuu lahaa, ciidankii dhulka iyo ciidankii hawadaba wuu lahaa. Ciidanka hawada shimbiraha ka mid ahaa. Shimbiraha waxaa ku jiray guuguule ama hudhud baa ku jiray. Hudhudkii unbaa ciidamadii laga dhex waayey. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa sidee? Wuxuu ahaa qaa'id iyo hogaamiye cajiiba ayuu ahaa, oo raciyadiisa ka warhayey, shimbiraha ka warhayey, oo xoolaha ka warhayey, oo bani aadamka ka warhayey ayuu ahaa. Kuwa caalamka maanta jooga haddaanay warbahaynba isagu. Deedna wuxuu idhi ciidankii waxa ka maqan guuguulihii baa maqan, shimbirkii mee kumuu tegin fasax, kiis buu ku jiraa. Wuxuu idhi markuu soo noqday ganaax culus baa ku dhici doona oo keensan kara xataa in la dilo oo la gowraco, ama keensan kara in la xidho. Hadduu se xujo iyo la yimaado arrin cad oo uu ku maqnaa, hadduu la yimaado waa ka badbaadaya. Waa yimid, waxa uu warramayaa oo u sheegayaa inuu soo arkay ummad Ilaahay ka gaalowday oo cadceedda caabudaysa oo gabadhay u taliso, Balqiis la ydhaah ay u taliso, dad in loo gurmado u baahan oo shirki iyo kufri ku jira inuu soo arkay. Taasaan arrinkoodii hayaa buu idhi, ee warkaasaan soo maqlay. Warkan Sulaymaan ma hayo, intan uu maamulana maahe, way ka baxsantaho, iyagu Yeman bay joogaan. Muu ku odhan hudhudo run baa sheegtay. Hudhudku warkuu sheegaya waa xaqiiqa sida Qur-aanku inoo sheegay, laakiin muu odhan Nebiyullaahi Sulaymaan waaye waan qaatee, maxaynu yeellaa markaaba muu odhan. Wuxuu uhi qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Inaad run sheegaysa inaad been sheegaysa waa ku kala hubsanaynaa, waaba ku imtixaamayna, annagaaba ku ikhtibaarayna oo ku jarribayna. Idhab bikitaabii haada faalqih ilayhim uma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Dhaqaaq, warqaddaa aan qoray u gee, ku tuur, waxay soo celiyaan anu eegne. Dee hadduu waxba soo celin waayo waxa weeye been buu sheegay. Waa tegayaa, waa ku tuurayaa. Cajiib, gabadhii waa tan warkan heshay.
Uu Nebiyullaahi Sulaymaan soo diray. Qaalat yaa ayuha almalow inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, warqad baa la igu soo tuuray, innahu min Sulaymaana ka timid, Nebiyullaahi Sulaymaan bay ka timid, bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku qoran, adduunyada ha ku dul kibrina buu yidhi, kufriga iska ilaaliya, idinkoo hoggaansan ii kaalaya, intaasaa ku qoran. Waxay tidhi bal ka taliya ciidamadow iyo madaxya waaweyntaay, bal inta ii dhadhowey ka taliya, warkaasaa yimide. Wasiiradeedii iyo xaashiyadeedii bay la hadlaysaa. Warku xaqiiquhaa qiso dhan oo dhammaystiran baa halkaa ka bilaabantay oo sabab u noqonaysa hududku warkaa uu soo sheegay in loo gurmado oo ay islaamka iyo diinta soo galaan. Tii buu odhan waayey warkaagu waa saxaysaa, nanduru buu yidhi, waa ka fiirsanaynaa, innaguna waa iska odhanaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka dembi la galo ee qofka dembi lagu soo oogayo, waxyaabaha dembiga lagu sugo waxaa ka mid ah hadduu qofku yidhaahdo anaa waxaa sameeyey, iqraar hadduu qirto. Haddii kale waa in markhaatiya loo hela sidii sharcigu u dhigay. Nin isagu naftiisa kiis iyo dembi ku qirayaa u imanaya, markaasuu Nebi Moxamed ka meeraysanayaa muddo dheer in ninkaasi waxaanuu ku hadlayaa ee uu naftiisa ilan dil bay keensan doontaa, kiiskaa uu sheeganaya in la dilo oo dhagax lagu dilo, waayo isagoo guri hore soo maray buu ayuu sinaystay, markaasuu doonayaa inuu leeyahay sinadii buu sheeganaya. Nebi Maxamed in badan buu ka warwareegayaa suu arrinkaa isaga hubsado. Waa Maaciz ibnu Maalik. Markaasaa wuxuu yihi rasuulki Ilaahi tahirnii, i nadiifi, kiis baan galay iga nadiifi. Way naxariistaada ee war noqo, war Ilaahaaga u toobadkeen buu war Ilaahaaga u toobadkeenoo u noqo buu nebigu ku odhanaya. Markaasuu yaro dhaqaaqaya, suu soo noqonaya, markaasuu leeyahay haddana nebi allow tahirnii, i nadiifi, waanu iskagoobay, uskaga iga nadiifi, kiis baan ku jiraa, dembiga iga nadiifi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam war noqo buu ku odhanayaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso u noqo. Haddana sidii si le, haddana sidiisi. Markii afraad ayaa waxa uu nebigu ku odhanayaa, ila ninka saddex jeer soo noqday wuxuunbaa mudaya, waxbaa gubaya, waa nin muumina oo iimaan leh laakiin kiis galay oo doonaya adduunyadani qiimo badan male inaanu aakhire la tegin kiis culus. Dabadeedna wuxuu ku odhanaya marka afraad buu nebigu ku odhanaya war maxaan kaa nadiifiya, maxaan kaa dahiraa, maxaan kaa gudaa? Dabeedna wuxuu odhanaya min azinaa, zinaan ku dhacaye, sinadaa iga nadiifiya oo xadkeedii iga jar. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaas ilaan wuu qirtaye, afkiisuu ka qirtaye, muu odhan waaye. Wuxuu idhi intuu saxaabadii la hadlay abihi junuunun, war miyuu waalan yihi? Dabeedna waxaa loo warramay maya maya, ninkani nin waalan oo maskaxdiisa wax ka siiyin maaha. Wuxuu idhi ashariba khamran, haddaama khamri buu cabbay, war weyn buu ku hadlayaa. Waxa nin baa u dhowaaday, khamrigu waa kan urta leh, urtii buu ka eegayaa. Wuxuu idhi maye, wax ura iyo riixa khamrin kama urayso, ur khamri ma leh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markaasuu ku yidhi azanayta, war miyaad sinaysatay? Markaasuu yidhi nacam. Bal inta jeer intuu soo maray, bal inta nebigu soo maray eeg. Markaasuu yidhi haddaba waaye xadka ka ooga. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo khudbaddeenna. Khudbaddani waxay xidhiidh la leedahay tii hore. Nin brobaganda fidinaya oo Nebi Moxamed ka daba hadlaya suuratulmasad adeerkii ayaynu soo sheegnay. Warkiisii dad baa qaadanaya, war aan xaqiiq ahayn buu Nebi Maxamed iyo dacwaddiisii diintiisii ka fidinayay. Dabeedna dad baa qaadanaya. Deedna warkaasi si aynu isaga ilaalino ayaan qisadan iyo qisadan isugu xidhaya. Warka maanta dalka jira ee ummadda muslimka iyo ummadda gaalada dhexdooda yaalla beentaa ku badan. Markaasaa weliba warku siduu u raacay, markii hore in yar baa ogaan jirtaye, kelmadda afkaaga ka soo baxda ama qoraalka aad samaysay ee aad meel dhigtaa bayna waxa uu mashaariqi alardi wa maghaaribiha, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ayuu u kala baxaya. Warka beenta ah ee la qaado ee lagaa qaaday ee aad tidhi waxaad doontaba uga jeed, iminka waxa soo baxay been la fidinayo oo marka dambe la waraysto odhanaya me waxaan doonaya inaan soo shaacbaxo, waa dhalin iminka waxaan beentaa u samaynayay inaan isa soo yaro saaraan doonayay oo la i barto. Maanta halkaasaynu marayna inaan soo shaacbaxo. Dhallinyartu way ila fahmayaan iminka luqadda aan ku hadlay. Inaan soo shaac, maxaad ku soo shaacbixi kartaa? Waxoogaa samee. Maanta halkaynu maraynaa waa halka.
Intuu xumaan sameeyuu ku leeyahay xumaantaasaan ku soo shaacbaxaya. Intuu been xaqiiqada ka fog sheego ayuu leeyahay aan ku soo shaacbaxa. Waa maanta waxyaabaha arrintaasi aakhiradaada way gubaysaa, adduunkaagana way gubaysaa. Kelmaddaa markaad tiraahdo xun, wakhti aad dhimanna Ilaahay baa og. Ma yaraan baad ku dhiman, ma dhallinyarnimaad ku dhiman, ma odaynimaad ku dhiman, kiiskaa maadoo ku jiro oon ka toobadkeeni baad ku dhiman, lama garanayo, Allahu aclam. Saas darteed war afkeennana aan ilaalinno, waxaynu qoraynana aynu ilaalinno. Inta badanna Ilaahay kiiska isaga laga galo wuu dhaafa, laakiin kiis qof bani aadama laga galay Ilaahay ma dhaafo. Hadda arrinteeda u fiirsada, Ilaahay wax dembiga aad ka gasho wuu kaa dhaafi ee isaga aad ka gashay, laakiinse shirkiga marka laga reebo, laakiin bani aadam xaqiisa Ilaahay kaa dhaafi maayo, wuu kaaga jarayaa. Waa lagaaga adduunka haddaanay beladu kuugu imanna, aakhiru kuugu iman doona. Qaar badan oo dhibaateeyey dadka muslimiinta ah oo adduunyadana ku asaasaqay oo jahawareeray oo kaga tegey nolol xun baa jira, aakhirana beladeedii iyo dhibteedii la kulmaya. Saas darteed waxaan ku soo ururinaya, aad aan isu ilaalino, anigu aan isilaaliyo, idinkuna aan isilaaliya. Marar badanna dunuub baa inaga dhacaysee, towbadda iyo istikfaarta aynu waxa weeye la daba joogna arrimaheenna. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم يا مغيث أغثنا. اللهم يا مغيث أغثنا. اللهم يا مغيث أغثنا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo. Inta fariimaha ina soo faratay, fariimaha kala duwan ee u badan dad xanuunsanaya oo dhibaataysan, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Baahi kale cidda qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Xanuunada iyo aafaadka meeraya Allah ina baalmariyo, Allah ina baalmariyo. Caafimaad Allah ina siiyo, cilmi naafica Allah ina siiyo, camal saalixa Allah ina siiyo, cibaado khaalisa Allah ina siiyo, arsaaq barakaysan Allah ina siiyo, ubad barakaysan Allah ina siiyo, wanaagga adduunka iyo wanaagga aakhira labadaba Allah ina siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.